رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, bishii barakaysneed ee Ramadaan 14 bay maraysaa. Bishii bartamihii baanu taagannahay oo caawa haddii Ilaah yidhaah 15 ayaynu beri soomannahay biidni illaahi alkariim. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiyey. Ee dadku waa laba qaybooduun. Waa qayb ka faa'iidaystay 14kii cishee dhammaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomay, ee salaaddii tukaday, ee intay Qur-aan akhriyi karayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u akhriyey. Laakiin qofka bani aadamka waa inuu ogaado in baa jirta dad kale oo wakhtigoodii dayacay, waxyaalahaan faa'iido lahayn wakhtigoodii ku mashquuliyey, cibaadadoodii ay gaabis tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday duco tahay, hadday sadaqo tahay. Waa inaynu ogaanaa. Laakiin bishiinay inuu badhi inoo hadhay, 15, 16 cishaa inoo hadhay, weli wakhti baynu haysannaa. Waxaa dhici karaysa sanadkaa sanadkiisa inaan arka adduunyadaba joogaynin. Waxaa dhici karaysa inaanu Ilaahayba maaragtay Ramadaan dambe baanu ku qadarin. Adigoo taa ka duulaya oo fikirkaa ka duulaya inay noqon karto Ramadaantani tii ugu dambaysay eed soomaysid, inaad jaaniskaa iyo fursaddaa hadhay aad ka faa'iidaysatid oo dadkaa tartamaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u cibaadaysanaya inaad qaybtaada tartanka ka geshid ayaa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkii mar walba la weynaynayey, waa kitaabkii si gaara bisha barakaysan ee Ramadaan uu ku suntay yahay inuu yahay bisha Ilaahay jalla wacala uu inagu soo dejiyey kitaabka, uu nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku soo dejiyey, dastuurka Ilaahay jalla wacala uu inoo soo diray. Inuu qofku ka faa'iidaysto inta jeer uu khatimi karayo inuu khatimo. Saalixiintii inaga horreeyey ee inaga qalbiga fiicnaa ee risaaladda inooga dhowaa ee inaga qalbi jilicsanaa, saddex saddexdii cishaba mar bay khatimi jireen. Qolooyinka badhi toddobadii cishaba mar bay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ay khatimi jireen. Qolooyinka badhna 10kii cishaba mar ayay khatimi jireen. Ninka Alaswad la yidhaahdo labadii habeenba mar buu kitaabka Ilaahay jalla wacala uu khatimi jiray. Qataadana toddobadii cishaba caadiyan sanadkao dhan toddobadii cishaba mar buu khatimi jiray. Bisha Ramadaan markay soo gashana saddexdii cishaba mar buu khatimi jiray. 10ka cisho ee ugu dambeeyana habeen walba uu khatimi jiray. Markaa 10ka ugu dambeeyo keliya ayuu 10 khatmadood ninkaasi dhammayn jiray. Imaam Shaafici 30, 60 khatmadood ayuu Ramadaanta khatimi jiray. Bimacnaa maalintii laba jeer ayuu Qur-aanka khatimi jiray. Ummaddu marka la yidhaahdo xaggaa ka soo jeedaan, maxaa tihiin, waxay ku faanaan inay yihiin ummad Shaaficiyiin ah. Laakiin haddaad Shaafici tahay, ku dayasho inaad ku dayatid ood weliba bisha barakaysan ee Ramadaan, dee inta jeer uu khatimay kulle maba kari karayside, inaad Shaaficigaad madhabkiisa sheeganayso aad ku dhowaatid bisha Ramadaan oo 60 jeer buu khatimaye aad ku dhowayso waa muhiim weeyaan. Abu Xaniifa sidaas leeg raximahullah, sidaasi ku dhow baa laga sheekaynayey. Imaamu Zuhri bisha Ramadaan markay soo gasho wax waloo kale faruu ka qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray bishani waa bil Qur'aana la akhristo, cuntana masaakiinta la siiyo, bimacnaa sadaqana la bixiyo. Ibnu Cabdilxakam wuxuu ka soo wariyey Maalik, imaamu Daarilhijra, wuxuu yidhi markuu Ramadaan, bisha Ramadaan soo gasho, xadiidku akhriyi jiray iyo culammadii xalaqaadku fadhiisan jiray buu joojin jiray, kitaabka Ilaahay buu musxafka intuu soo qaata ka akhriyi jiray. Kadalika Cabdirasaaq wuxuu ka soo wariyey Sufyaan Athawri, bisha Ramadaan markay soo gasho cibaadaadka o dhan faruhu ka qaadi jiray, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, kitaabka Ilaahay unbuu maaragtay hawshiisa ka dhigan jiray, uu akhriyi jiray. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil fadaa'il badan, waa bil khayr badani ku ururo, waa bil qofka bani aadamka ee taraawiixda imaamka la tukada haddii uu la dhammaystiro oo uu salaada la gebagabeeyo, waxa weeyaan qiyaamu leyla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorayaa. Qofka kitaabka Ilaahay akhrista, xaraf walba akhristaba Ilahay subxana wa tacala xasanad buu ku siinayaa. Xasanaddana waynu ognahay, 10 jeer baa loo laabayaa. Alif laamiim oo keliya baa 30 xasanadood oo qofka bani aadamkii uu helaya, 30 xasanadood ayuu qofku helaya. Marka qolooyinkan icjaaza qur'aaniya waxaa xisaabiya, waxay sheegeen qofka bani aadamkii xuruuftii Qur-aankay soo tiriyeen, 10 bay ku dhufteen. Waxay yidhaahdeen qofku markuu kitaabka Ilaahay khatimo 33,000,550 xasano ayuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka helaya. Xasanadana Ilaahay baa subxaana wa tacaala og qiimaheeda iyo waxa Ilaahay jalla wacalaa uu siinayo. Bisha Ramadaan qofka qof afuriya ajarka ajarkiisii buu helayaa. Bisha Ramadaan qofka sadaqa bixiya, yani Ilaahay subxana wa tacala wuu labalaabaya, wuu badinaya. Alimaam Ibnujawsi kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif intaasoo faa'iido buu kaga warramay arrimaha ku saabsan qofku inuu isagoo sooman oo Ramadaan lagu jiro uu sadaqana bixiyo. Labadaasi markay kulmaan waa laba cibaadadood buu yidhi. Wuxuu yidhi qofka soonka khaladka kaga dhacabaa sadaqada uu kabaysaa. Ilaa toddoba sideed arrimood ayuu kaga warramay raximahullah Ibnu Rajab kitaabkiisa uu kaga warramay sadaqadu bisha Ramadaan fawaaidda ay leedahay ee ay kaga sarrayso bilaha kale. Qur-aanku aadaab buu leeyahay. Aadaabtaasi waa bisha barakaysanee Ramadaan iyo marka Ramadaan ay dhammaato, waa sanadkao dhan, laakiin haddana aakad bay tahay. Wax waloo cibaadadiiba aakad wuxuu yahay oo yacni xoog loo yani culays la saaraya bisha barakaysanee Ramadaan, fadliga Ilaahay subxana wa tacaala ay ku soo arooriyey darteed. Waxaa ka mid ah aadaabta in qofka bani aadamkiisa niyadda wanaajiyo oonu cid isku tusina, Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas uu la yimaado oo niyaddiisana uu niyad saafiya uu ka dhigo. Taasi waa ta ugu horraysa. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka bani aadamka inuu tadabburo, uu Qur-aanka hoos ugu dhaadhaco, uu fahmo, uu ku khushuuco oo uu qalbigiisa ku jilciyo oo uu xaqiijiyo, ishor keeno in ciddan khitaabku ku socdaa ee la hadlaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisii uu yahay. Kadalika waxaa ka mid ah aadaabta qofka bani aadamkii inuu isagoo daahira uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala u akhristo, oonu akhriyin Qur-aanka isagoo janaabo leh ilaa iyo intuu ikhtisaal samaynayo ama uu ka maydhanayo janaabada, haddii uu biyo helo. Haddii kale uu gabagabaysanayaa sidaasuu dabeet, haddii ama uu xanuunsanayo ama biyaanay meesha jirin, sidaasuu markaa ama uu ku maydhanayo ama uu gabagabo ku samaynayo ama tayamum, sidaasuu dabeetna kitaabka Ilahay ku akhriyaya. Haddii uu janaabo leeyahay oo uu adciyada Qur-aanka ku sugan uu akhriyi karayaa, laakiin ka duca ahaan buu akhriyayaa, Qur-aan ahaan uma akhriyayo. Aadaabta waxaa ka mid a meelaha aan fiicfiicnayn, hadday tahay maalanba meelaha musqulaha iyo meelaha xoolaha lagu xareeyo, xerada xoolaha lagu xareeyo oo kale, inuu iska ilaaliyo uuna markaa Qur-aanka ku akhriyin, waayo Qur-aanku karaama iyo sharaf ayuu leeyahay. Kadalika inuu shaydaanka iska naaro, si aanu shaydaanku maaragtay Qur-aankiisa usoo dhexgelin ama aanu uga joojinin ama aanu waswaas ula imanin. Kadalika aadaabta waxaa ka mid a inuu cod wanaagsan intii uu kari karayo uu Qur-aanka tartiil ku sameeyo oo uu tartiiliyo. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay dowrat alqur'aan tartiila, Ilahi baaba yidhi. Axaadiis fara badan way ku soo aroortay can nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Aadaabta kadalika waxaa ka mid ah inuu axkaamta tajwiidka haddii uu kari karayo inuu la yimaado, muduudda uu la yimaado intii uu kari karayo. Nebigu waxaa laga soo wariyey inuu bismi illahi raxmaan raxiim markuu akhriyayo bisinkana madiyi jiray, raxmaanna madiyi jiray, raxiimna uu madi samayn jiray. Waxaan Umu Salama ay sheegtay inuu markuu Qur-aanka akhriyayo aayad aayad uu u goyn jiray nebigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim, oonu qofku sida gabayga iyo sida waxyaalaha kale loo akhriyo aanu kitaabka Ilaahay jalla wacala aanu u akhrisanin. Kadalika adaabta waxaa ka mid ah markuu akhriyayo Qur-aanka inuu sujuudo marka aayadda sajdadii ay timaado isagoo daahira. Sajdaduhuna waynu ognahay waa 15, mid baa lagu khilaafo, 14 waa 15. Labada suurat Alxaj baa khilaaf ka taagan yahay, laakiin ama suurat Saad laftarkeeda dad baa ka hadlay. Adigu waa ilaa waa 14 ama waa 15 sajdadood weeyaan sajadaatu tilaawa. Inuu qofka biniadamka ku dadaalo inuu sajadaadkaana isagoo weyse qaba uu sujuudo, ducadiina daa akhriyo sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarah iyo ducooyinka kale ee nabiga alayh salatu wasalaam ay ka soo arooray. Walaalayaal, waa bishii kitaabka Ilaahay subxana wa tacala la weynayn jiray oo ay tahay inaynu qiimayno, akhrisanno, ku camal fallo, dastuuru inoo noqdo, isku xukunno, shareecadda isagu inoo noqdo ayaa xaqiiqatan waajib ah. Waxaa arrinta taa la xidhiidhay in shalay toole aanu ka qayb gallay, dad badanna daawanayeen, tiifiyadan laga daawanayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu 5 sano ka hor, sanadkani waa sanadkii shanaad, uu jideeyey in musaabaqa loo sameeyo dadka xufaadda ah ee gobollada dalka oo 18 xaafid, saddex saddex xaafid laga keeno gobol walba, oo 18-kaas bisha shanteedii la xareeyey oo shalay gabagabadii ay noqotay, oo 18-kiiba alxamdulilah mabay kala dhacayn. Haddana afar dhalinyari ay soo baxeen oo tartanada halkii ugu sarreeyey ay ka galeen. Madaxweynuhu qofkii ugu horreeyey baabuur buu siiyey. Sanadkan wuxuu ugu daray cimro inuu geeyo qofka hore ka hore kii laba kaalinta labaad kii galay, iyo jawaa'is kale oo aad iyo aad u fara badan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu mahadinayo, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin uu jideeyey. Dadku had iyo jeer Dhalacaynta unbay ka hadlaan ama ay dhegaystaan, laakiin wixii wanaagsan ee qofku qabto, yani waxa fiican in la xuso, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wixii ka dhibaatay jirtana in qofka dariiqeedii iyo waddadeedii loo maro, oo munaasaxat wulaati alamr waa arrin muhiima weeyaan, laakiin waddadeedii iyo dariiqeedii loogu talagalay loo maro. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka ka farax gelinaysa, waalidiinta soo dadaalay, carruurahooda Qur-aanka baray ka farax gelisay, ilmahaasi iyo ama carruurtaasi ay noqdeen dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaarsan. Dadkiina iyadoo la weyneynaya kitaabka Ilaahay, yani soo dhoweyntii la soo dhoweynayay waa soo dhoweyn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu soo dhoweynayey. Xalaytola jawaa'ista la guddoonsiiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilahay subxana wa tacala uga baryana in walo ka soo shaqaysay, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay culammada garsoorka ku jira, hadday tahay masaajidka Cali Mataan iyo inta masaajidka ka mas-uulka ah, dhammaantoodba Ilahay subxaana wa tacala waxaynu u baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Musaabaqadaasina insha Allahu tacala mid sii socota ayay noqon doontaa. Waxaanaynu codsanaynaa insha Allahu tacala, sidii xalayba laga dhawaajiyey, haddii madaxweynahani musaabaqadan uu biloobay oo dee meel kale uu kaga horreysay aanay jirin, inka dambe insha Allahu tacala murashaxiinta soo socda ka Ilaahay subxana wa tacala ku guulaysiiyo inuu qaaraddaba uu sameeyo oo musaabaqatan ka weyn oo Afrika ah in halkan insha Allahu tacala Hargeysa lagu qabto, iyo wax iyo mid musaabaqo kale oo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo, in mawaadiic noocaas oo kale ah insha Allahu tacala waa taskiyada u yaalla murashaxa doonaya inuu dalka kan insha Allahu tacala mustaqbalka uu maamulo, inay waajib ku tahay inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala weyneeyo, culammada iyo dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysana uu weyneeyo. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Arrinta labaadan wax ka yada taabanaya waxay ku saabsan tahay, waxaynu ka sheekaynay wiiggii hore nin dadka halkan ku xareeyey oo 4,000 iyo 5,000 oo qof Qur-aan ugu akhriyaya oo nafdi samaynayn. Waxaynu sheegnay si kooban khaladaad fara badan oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda oo uu ninkaasi samaynayo. Quluubtii wax ku dhacay aanu garan maayo, ma dadkii baa dacfi ku dhacay, ma iimaankii baa daciifay, ma quluubtii bay wax ku dhacday? Dadku dagaallaa dhacay oo way qaxeen. Markii la soo noqday, qof waliba wuxuu ku dadaalay inuu gurigiisii uu dhisto, qof walba wuxuu ku dadaalay inuu bakhaarkiisii uu jiingada saaro, qof walba tijaaradiisii iyo gurigiisii iyo arrimihiisii buu ka shaqeeyey. Laakiin waxaad mooddaa inaynu horumar ka gaadhnay xaggii dhismihii dalka, inaynu horumar ka gaadhnay, laakiin waxaad mooddaa dhismihii dadka, ila markaa dagaaluu dhacee, qax dhacee, la soo noqdo, daamijku dhulkana wuu gaadhaa, bani aadamkana wuu gaadhaa. Dadka iminka waddamada reer galbeedka ah dagaalada gala markay soo noqdaan, dee iyagu waaba la xareeyaayo, treatment baa loo sameeyaayo, yani waxa weeyaan waa dubbaa qofka bani aadamka ah shucuurtiisii iyo maskaxdiisii loo soo dhisaa. Laakiin waxaad mooddaa taa inagu dal baynu dhisaynaa, laakiin quluubtii iyo dadkii dhismihii wax badan baa ka maqan. Taasi wiigagii horey ahayd. Wiigan dhoweyd waxaa soo baxay nin, sida raggan hiqaaha aan hubo ay ii sheegeen, isaga la shaqaysan jiray oo isaguna Ceergaabo meel ka furay. Markaas si dee fankii tatawur ugu dhaco, horumar ugu gaadho, dadkii leebaajo ku shubaya. Waa laga tegey. Markaa imika kii hore jarkaalla iyo taagiye waxbuu ku buufin jiray. Waxaa soo baxay nin leebaajo sida baabuurta xagga hore iyo xagga dambeba dumarkii leebaajo kaga shubaya, oo dumarkii wejigo jidhkoodii uu sawirmayo. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay arrinta taasi ay keentay. Waxaan ka baqanayaa dee waxba ma hadhine, haddii jirkaalkiina la isku rusheeyey, leebaajadiina la isku rusheeyey, dee waxaa hadhay in taangiya dayuurada la saaro, dabeetana magaalada o dhan la wada rusheeyo, dee dadku aynu halkaa la wada dhaco ayuunbaaba harsan. Dhibaatada haddaan marka hore la qabanin, walaalayaal, dhibaatadu dhibaatooyin kaleo ka dambeeya ayay keentaa. Arrintan Ilahi subxana wa tacala ha lagaga cabsado, tallaabo deg degana ha laga qaado. Dadka waxyaalaha ku shaqaysanayana in loo tago laga agwareega maaha. Waa mas-uuliyad xukuumadda saaran, waa mas-uuliyad culammada saaran, oonay ahayn in arrintaa ay kasii jeejeystaan ama ay ka aamusaan. Waayo arrinta laga aamusaa leebaajay keentay, ta kale laga aamusaa wax kale keenaysa. Dhibaatada inaynu iska ilaalino, meel uga soo wada jeesanno. Baanan aan islaamik ahaynoo ribo weye baa la furaya. Way qayliyeen culammadu, waa laga hadlay. Ilaa imikana alxamdulillahi rabbil caalamiin waa kuwaa Ilahay naga qabtay. Sidaas si leegtanoo kale in laga qayliyo wixii dhibaato dadka iyo dalka iyo diintooda iyo caqiidadooda waxyeelaya, walaalayaal, in meel looga soo wada jeesto weeyaan, iyadoon rabash la samaynayn, iyadoo dhibaato la samaynayn, haddana yacni adcafuliimaanka qofka bani aadamka inaanu ka xishoonin, inaanu ka baqanin weeyaan. Arrinta ugu dambaysa, guddidii ka soo kabashada abaaraha, waxa weeyaan jazaahum Allahu khayran, hawshaasi way socotaa, yaan loo daymo la'aanin, hala dadaalo, hawsha ha la galo. Waxa weeyaan nambaradoodu masaajidka dhinac walba way kaga dhejisan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala dartii qof waliba jeebadiisa gacanta ha geliyo. Sadaqada waqtiganay ka fadli badan tahay waqtiyada kale. Adigoo sooman oo qur-aanka akhrisanaya markaad sadaqana ku darto, ajarkeedu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waa ajar aad iyo aad u ballaaran. Taana insha Allahu tacaala, faama man acطaa wattaqaa, qofkii bixiya maxaa ajarkiisu yahay?
Fasanuyasiruhu lilyusra. Qof waliba in Ilahi subxana wa tacala hawlihiisa u fudaydiyo, qof walba Ilahi subxana wa tacala cidhiidhiga nolosha ka haya inuu ka faydiyo dhibaatooyinka ayaa qof walba uu doonaya. Sadaqadani weliba bisha barakaysan ee Ramadaanina waa fursad weeyaan, taana insha Allahu tacala ha lagu dadaalo. Alaa wasaluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wanicmati almusdaah. Faqad amarakum Allahu biamrin bada'a fiihi binafsih wathana bimalaa'ikati qudsih وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر الكريم من النار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري